Dushaa markaan idin leeyahay ciyaar baad moodaysaa baan ka maqli jiray. Waxaanan ilaabi karin kuwiinis boqoradaha geenyooyinka sharafta iyo karaamada iyo sumcaddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhameeyey ayaan la ilaawi karin. Waa walaashay Siryacaad, walaashay Xamdi Kalgacal, walaashay waxa weeye Sihaam Geenyo, waxa weeye Buuhoodle Geelar, waxa weeye inantaan abtiga u haya Amaal. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed ayaan halgan, dhammaan sharaf iyo karaamaan idiin hayaa, sharaf iyo karaamo iyo gobonimo ayaan idiin hayaa. Waxaan aaminsanahay guushii markii dhoweyd aad gaarsiiseen inaydun haddana i gaarsiin kartaan. Hal codsi oo keliyaan wataa, halka codsi ee keliyata ee aan wataa waxa weeye in aydu sidaa aan aakhiradiina aan uga talinayo, sidaa aan Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan idiin xasuusinayo, sidaa marka war marka ummaddaa Soomaaliyadana daawanaysa 6,900 oo qof baynu maraynaa. 6,900 oo qof ee waxa weeye na daawanaya waxayna sugayaa hog 2 mitira, labadaa mitira ina sugayaa. TikTok baan ka dhex qayliyey, wallahi inaan mee waxa kuu samaynaya, waxa wax kuu samaynaya halkaa mar aan ku xasuusiyey inaad Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh aad ku sallido. Sidaa aan idiin xasuusiyey ayaan wanaag kasta idinla jecelahay ummaddaa Soomaaliyeed. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa inaydun codkiina iyo fartiina aydun iigu hiilin doontaan oo guushii labaad aydun gaarsiin doontaan. Mar kasta waxa mudnaanta leh sida dhaqanka iyo diintuba ina farayso hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waa kuwiin iska la isdheeryahay. Halkaa waxay soo gaadhsiiyey waa hablo.
Way kaa dhacday inaad way kaa dhacday. Fiiriya ilmaada rayaal inay guddiyo waqtiga ilaaliya.
Sakariya Ojiina aad baan u salaamayaa iyo saaxiibkii Madusha iyo Darwiishaw iyo dhammaan
Way kaa dhacday.
Timeka waana adaa qabtay dee.
waxa weeye Bostin Jaamac Amoore, dhammaan waan salaamaya.
Qofka adaa hadaad siiso waa inaad timeka u qabataa adigu. Timeka u qabo.
Haye, laakiin idinku laftigiinu sikinka de way kaa dhacday. Fiiri, qofku waa inaad waa kaa dhacday aad tirahdaan teemka, waayo lix iyo kas.
Timekaan iminka isku qabanay, waan isku qabanay iminka, waan isku qabanay hadda.
Ha.
Okay, dhib male, dhib male, dhib male,
Ha, okay, iyo sagaal noo soo dhig baa markii hore aan u sheegay moogta. Waayahay, waayahay.
dhib male.
Gaboso soo dhawow, 50 ka qaad, 53 way kaga dhacda meesha aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaar si fiican ma lay maqlayaa, Bronow? Si fiican ma lay maqlayaa? Khadku igara casiyaan malaynayaa. Maqal ma jiraa?
Si kaliir ayaa lagu maqlaa, si kaliir ayaa lagu maqlaa, ha.
Siidaa, siidaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waxa weeye xalfadda lagu dooranayo madaxweynaha beesha Direed lagu dooranayo, ka soo qayb gashay ee waqtigoodii iyo timekoodii u hurayba intaba waan uga mahad celinayaa. Waxaan kale oo salaamayaa waxa weeye marti sharafta bartaa xalfadda, iyaguna waxay waqtigoodii timekoodii horeyna waa salaamayaa. Marka koowaad waxaa lay qof kasta oo bartaa fadhiya dembigiina hore iyo dembigiina dambaba Allaha dhaafo, nebiga ha lagu saliyo. Wuxuu waa entertainment. Waxaan idinka doonayaa codkiina walaalayaal si qurux badan inaad igu siisaan. Waxaan kaloo salaamayaa hablaha Soomaaliyeed ee iyo sharafta iyo karaamada leh. Waxaan arkayay timamkii oo laysla dhuuqayo. Waxaan halkan ka salaamayaa tiim ha biqlayso. Waxaan salaamaya tiim inaadeertay Amaal ex Burco. Waxaan salaamaya tiim Siriya Caad. Waxaan salaamaya tiim Tumbaraac. Waxaan salaamaya tiim Calafdoon. Waxaan salaamayaa tiim Kay Xaraare. Waxaan salaamaya tiim Sheekhulkulli. Waxaan salaamaya tiim Amoore. Waxaan salaamaya tiim Katan Ayuub. Waxaan salaamaya tiim Salma Cawad. Waxaan salaamaya tiim Tallaabo. Waxaan salaamaya tiim Farfadh. Waxaan salaamaya tiim ha biqlayso. War aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal dembigiina hore iyo dembigiina dambaba Allah ha dhaafo. Waxaan idinka doonayaa waa codkeennii Kay Xaraare Abaanduuli halkan baan ka salaamayaa. Ma duusha saaxiibkay waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkay Sheekhulkulli baan salaamaya, tiim Sheekhulkulli. Waxaan salaamayaa waxa weye tiim ha biqlayso. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Gabay yar oo kooban baan sii daynaya hablaha Soomaaliyeed aan ugu talagalay. Aad iyo aad waxaan salaamaya tiim ustaadka. Waxaan leeyahay dembigiina hore iyo dembigiina dambaba Allah ha dhaafo. Waxaan leeyahay gob weeye gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar iyo dumaroo garashiya aqoon cidina ku gaadhin geesigii helaana guurkana ma haweysteen gacalkana gool bay u loogaan goortay gurigooda martiyaan oo waa gabdho aan gaajaba arag gefka iyo gocashadana guul lama barin guntuna ma goyso gayaankii guurkooda doona 100 geela lagu galbiyaa. Waraablaha Soomaaliyeed oo dhan baan aad u salaamayaa. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Waxaan idinka baahanahay walaalayaal caawa ninka maqliya muuqaal baan hay, nin abaalka gudi karaya baan hay, nin waxna dili karaya waxna noolayn karaya baan hay.
Walaalayaal, waxaan idinka baahanahay caawa codkiina inaad igu taageertaan. Waad arkaysaa loogadaydii baa saaran, nin isku kalsoon bartaa soo fadhiistay, afhayeenkii hore beelaha Direed ahaa. Waxa weeye maantana wejigiisii bartaa yaallo. Dee walaalayaal, haddaad looga dooranaysaan, dee waxa waa mushaakil. Dadku waxay u baahan yihiin qof la arkayo, sawirkiygii baa halkaa i saaran. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan weligay kuma gafin, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Nin waxaan hay dee waxa weye waaye araga soo maray afhayeenkii beelaha Direed, maantana diyaar u ah inuu noqdo madaxweynaha insha Allah.
Musharax, way kaa dhacday, way kaa dhacday musharax.
Oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waxaan u hayaa barnaamijyo badan, entertainment, madadaalo.
Waayahay musharax, way kaa dhacday,
Waxaan wada dir wanaagsan ummadda
Haa, Gaboosow, way kaa dhacday.
way kaa dhacday musharax.
kale Soomaaliyeedna gobonimo iyo
Inaad maqasho isku day.
Time sofa.
sharaf kula nool.
Way kaa dhacday marka lagu yidhaahdo waa inaad maqashaa.
Gaboosow,
Way kaa dhacday, aad iyo
Codkaaba iga gogo'aya.
hadalka
aad. Way kaa dhacday.
hadalku boobsiinaya inaga.
Musharax Gabaxoog soo noqo, qadka ka go'ay. Musharax Gabaxoog, musharax Gabaxoog soo laaban leenahay. Aad iyo aad. Waayahay, musharax Gabaxoog way ka go'day. Musharax Gabaxoog soo laaban leenahay. Musharax Gabaxoog dib u soo laabo. Musharax Gabaxoog, musharax Gabaxoog qadka ka xumaaday saan filaayo.
Ereygii TikToka, ereygii TikTok ee adkaatay caawa unbuu dhab yahayba moogti.
Musharax Gabaxoog
Marka kale iska beebeen bay ahayd moogti.
waaya. Mudii gala, mudii gala, mudii gala, si aysan qalad iga dhicin. Mudii gala, mudii yara gala, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaad ii sheegtaa qofka musharaxa hadduu maqlaado meeqa daqiiqa hadduu maqlaado oo ka hari karaa doorashada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dairo, mudii gal. 5 minute weeye. Dairo, mudii gal. 5 minute weeye. Mudii gal, mudii gal. Ha, 5 minute weeye. Aad iyo aad. 5 minute weeye, 5 minute ha.
Waya.
Waayahay, musharax Gabaxoog.
56, 56 hadday ku
May, horta marka hore waa u yeerinaynaa, kadib baan waqtiga u qabanaynaa. Musharax Gabaxoog marka hore waan u yeeraynaa, waqtiga kadib baan u qabanaynaa.
Ninkii kalena wuu dhacayba, ninkii kalena wuu dhacayba, soo celi.
Waayahay, musharaxa kalena soo noqon leenahay. Musharaxa kale, ninka kale waaba joogaabe.
Fikir kale oo aan idinku soo kordhana waxaa weeye musharaxiinta qaar haddii ay dee isu arkaan inaysan tartami karin, inay ku dhawaaqaan inay ka tanaasuleen si u soo waqtiga loo soo koobo. Musharaxiinta isle ma taqaannaa meesha kuma soo bixi karta.
Ama musharax waqti buu hay, waqti buu leeyahay, waqti buu leeyahay, waqtigiisu qaadanaya.
Waay,
Dairo, mudii gal. Musharax waqti buu leeyahay, waqtigiisu qaadanaya. Waayahay, waqtigaan bilaabi doonaa haddii musharaxa kale uusan imaanin. Musharax Gaboose waan arkaya gacanta wuu ku jiraa.
labadiiba way maqan yihiin. Gaboose miya?
Maya, Gaboose gacanta ku jira musharax. Anaa u yeeraya kii ku jiray, ka kale la hadlaya. Igu yara dulqaata, muudka ii yara gala. Kii kale gacanta ku jira, ka kalena waan u yeeraya, kadib baan waqti qabanaya. Markuu mid kale meel soo fadhiisto, ka kale kii markaa dhaca ayaan u yeeranaa. Markuu mid joogo, midka kalean u yeerana hadduu dhaco. Waaya,
Inta qol kulligood kula shaqeynaya. Mise qolku ma gaarin. Way sheegayaan.
muud gal deeniyo.
Muudka galniyo. Gaboose maxaa kaasi ah?
Musharax, muud gal. Musharaxa Gabaxoog waa yahay. Waxaynu bilaabi doonaa waqtiga ayaynu bilaabi doonaa. 56 ayaa hadda ku taagan tahay, 56 ayaa hadda ku taagan tahay. 5 daqiiqo ayaynu qabanaynaa oon ugu yeeraynaa musharax Gabaxoog. 5 daqiiqo ayaynu ugu yeeraynaa musharax Gabaxoog aan u qabanayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharax Gabaxoog, musharax Gabaxoog ayaynu u yeeraynaa, musharax Gabaxoog ayaynu u yeeraynaa. Waayahay, 56 bay ku beegneed baan iri. Musharax Gabaxoog baan u yeeraynaa, weli sii iri, laakiin waqtiga kuma dhufan. Marka iyo toddobadaasay ka bilaabataa. 5 minute buu haystaa, 5 minute ayuu haystaa musharax Gabaxoog. Qadkaa ka xumaada, inuu soo noqda rajeynaya. Waayahay, wuu soo galay. Waayahay, wuu soo galay. Waayahay, weli waad madowdahay Gabaxoogow. Wuu wareegayaa, ha, wuu wareegayaa. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Musharax Gabaxoog iyo musharax Gaboose waad na maqashaan soo maha maqalka xaggiisa?
Gabay xoog, gabay xoog, mana maqashaa?
Ha.
Anigu waa idin maqlaa, idinku may maqashaan?
Haa.
Si fiican baan ku maqalnaa, waan dareemaynaa inuu qadku kaa yar xun yahay. Si fiican baana ku maqalnaa.
Aad baan idiin maqlayaa, aad iyo aad baan idiin maqlayaa.
Waayahay, muudii gala. Marka intaana soo tuurin, musharax Gabaxoog baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Musharax Gabaxoog, su'aashii aad hore aan ku weydiiyey jawaabta guddiga waad ku qanacday soo maaha?
Su-aasha aadna weydiisay ka shuruuc ahaan aan kuu sheegnay, su-aasha jawaabta guddiga waad ku qanacda, soo maa, musharax Gabe?
De waxa weeye inaadan wax weyn maaha ee hore inoo sii wada
Waay.
Tiimkaygana.
Ama shuruuc ahaan wixii shuruuc ahaana, wixii aan fasaxnay iyo wixii aan xirnay bay kala tahay. Marka sida aan kugu sheegnay, jawaabta guddiga waad ku qanacday maadaama aan shuruuc ahaan kugu sheegnay sida saxda. Su-aashaadna weydiisay shuruuc ahaan waan kugu sheegnay. Waayahay.
Ku qanacsanahay, aad baan ku qanacsanahay.
Waay, ama su-aasha isagaana weydiiyey, inaguna waan u jawaabnay. Ninka guddi ahaan mar walba waxaa fiican anagu wixii shuruuca oo aan sheegno waa shuruucdii. Haddii shuruucda annaga waxaa nalagu qabsan karaa, laakiin markii shuruucdu wuxuu tahay haddii nala weydiiyo dhana waxaas waa shuruucdii, waa shuruucdii sideeda ayay mataqaana baalkaas. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha ready in la wadayaan u malanayaa 7300 miya ah, 7300 oo qofna waa joogtaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, qosolka waxaa yeelanaya Gabi Xoog, ooyintana waxaa yeelanaya Gaboose. Qosolka waxaa yeelanaya Gabi Xoog, ooyinta waxaa yeelanaya Gaboose. Qosolka waxaa yeelanaya Gabi Xoog, ooyinta waxaa yeelanaya Gaboose. Qosolka Gabi Xoog, ooyinta Gaboose. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Hura, waa soo daay. Waayahay, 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 waayahay. Aada iyo aad adkaatay, adkaatay. Wallaahi waxay ahayd game aada u adag ayay ahayd. Labada musharax waa musharax oo culculus aada iyo aad. Waayahay, musharax Gaboose, soo dhawow. Halkaas waxay guush ku raacday oo 2.6K ku badiyey musharax Gabi Xoog qosolka iska lahaa. Halkaas ayay guusha ku raacday. Soo dhawow, musharax Gaboose.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo asxaabta intii iga codaysay iyo intii ii codaysaba aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxa weeye meel fiican baa soo gaadhay, badiyaabo waa bahdeen. Ninkaan madarka nahay ee Gabaxoog oo si qurux badan waxa weye bartaa ugu badiyey, waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddidii, waan ku qanacsanay go'aanka, si qurux badan bay baashaasi u dhacday. Dee nin ragga guul iyo guuldarro labadaba aqbali karaya baan ahay, labadaba waa usoo diyaargaroobay. Bartaa waxaan ugu hambalyanaya walaalkii Gabaxoog oo ku guulaystay. Waxaan kaloo mahad celinaya guddida oo baron ugu horeeyo, madaxweynaha beelaha Direed Deeq Barnaamiyo, Daahir Cali Sow, saaxiibkay Faahiye, Shiine Culey, Gaar Haye iyo Gabaxoog oo bartaa ku guulaystayba. Waxaa leeyahay hambalyo, inaadeer hore usii soco, keep going. Warnimayo, aad baan idiin salaamaya. Naclaa shaydaa ku yaal, guul iyo gobonimo, aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Gabaxoog, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa guddida sharafta leh waqtigooda qaaliga waxa weeye noo huray oo hogaaminayo afhayeenkii hore beelaha Direed, ahna ayatullaahiga beelaha Direed, ahna waxa weeye guddoomiyaha komishanka. Saaxiibaad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga. Madaxweynihii hore beelaha Direed oo ninkan xilka kala wareegaya, aad iyo aad Sandheere, aad baan kuu salaamaya madaxweyne eges madaxweyne ahna xubin komishanka Deeq Barnaamiyo, waa ku salaamayaa Suldaan.
Madaxweynaha beelaha Madaluug Baahiye, ana xeer ilaaliyaha guud, aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibkay Daahir Calasow waan leeyahay, Daahirow saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waa la isbartay meeshan, awood baa la isku sheeganayaa. Aad baa saaxiib kuu salaamaya adigana insha Allah, adiguna waad ii hambaliyeen ila adiguba tartanka waad igula jirtay.
Waaya.
Madaxweynaha shanta Soomaaliyeed Shiine Culey iyo Gaalhaye, dhammaantiin waan salaamayaa.
Soo koobina.
Waxaan u mahadnaqayaa hablaha kuwiimiska ah ee waxa weye halkaa i soo gaadhsiiyey ee sharafta iyo gobonimada iyo waxa weeye waa haliyey dhala ina kastoo Soomaaliyeed waa haliyey dhala. In yar baa inoo hadhay, bahasha waynu hinjinaynaa. Tiim Gabi Xoog waa cabsi cabsi, inagu ma nihin tiim qabiil, waxaynu nahay waxa weeye tiim fikir iyo aragti. Waxaan aaminsanahay ina kastoo Soomaaliyeed waxay igu codaysay gobonimada iyo sharafta aan ixtiraamo marka aan social media isku aragno. Sharaf iyo karaamaan idinayaa. Team R571 cabsi cabsi baan leeyahay. Team Sirya Caad cabsi cabsi. Team xidigta waxaan leeyahay xidigta Jarmalka. Team waxa weeye Buuhoodle Geral. Team Siham Genyo waxa weeye boqorada lama maaha. Xamda Kalgacal cumaamadeeda lama haysan karo. Sharaf iyo karaamaan inaan kastoo Soomaaliyeed u hayaa.
Waaya, way kaa dhacday dee, daqiiqad bay ahayd, waad mahadsan.
Madaxa ka guudsana waad ii saarantihiin. In yar baa inoo hadhay, waynu hinjinaynaa, guushu waa dhankeenna. Aadna waan idiin salaamay, waan idinka mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hoos inoogu deg, hoos inoogu deg. Waaya, waayahay, waxaan u yeeraynaa musharax Suldaan Deeg iyo musharax Muscab ayaan u yeeraynaa. Group B ayaan u yeeraynaa musharax Muscab iyo musharax Suldaan Deeg, Muscab, Suldaan Deeg iyo Muscab. Waayahay, inoo soo dhaqsada, inoo soo dhaqsada, inoo soo dhaqsada, inoo soo dhaqsada, inoo soo dhaqsada. Waayahay, Suldaan Deeg waan hayaa. Musharax Muscabna waxaan leeyahay gacanta soo gal, soo dhaqso. Waaya, waayahay, musharax Muscab. Waayahay, musharax Muscabna waan hayaa isaguna. Waayahay, musharax Muscab way ka wareeganaysaa baan u malaynayaa. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada labadiinaba, waa idin soo dhaweynayaa. Labada musharaxba waa soo dhaweynaya. Taleefanada ka daaya, habiisa garaynina, taleefanka iska xir, cidda iga daaya ku dhe Suldaan Dheegow. Ha, taleefanka iska xir, adaan ku sugaynaa. Yaa la yaqaan.
Sii daa, waa ku maqlaya oo telefoonada iga daaya inta meesha saareen, maadeerayaalow.
Waayahay, halkaaba ka dhufo, lixda ka dhufo, sagaalka iisoo tuur. Xeendaabkana mar walba haylaawin xeendaabka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War aad bay ii salaamayaa dhammaantiin maadeerayaal. Waa abwaankii ummadda Soomaaliyeed, abwaan Suldaan Dheeg, waa abwaankii beelaha waxa weeye sharafta leh ee karaamada leh ee boqortooyada. Aad iyo aad. War male maqlayaa? Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa, ku soco. Waa lagu maqlaa, waqtiguna wuu kugu socdaa, waqtiguna wuu kugu socdaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War ilma adeerayaal, waa abwaankii oo mar labaad waxa weeye ma garanaysaa ayay hortiina yimi. War ilma adeerayaal, ballankeennu waxa weeye dir mida ummadda Soomaaliyeed la mida, waxa weeye ma garanaysaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo dhexdooda waxa weeye isku ahaada. Waxa weeye aniguna waxa weeye ilma adeerayaal aad waxa weeye hoggaan leadership waxa weeye ma garanaysaa aan sidaa ugu ahaado. Waxa weeye caawa waxa weeye ma garanaysayay aan madaxweyne igu cumaamadaan sidaa aniguna madalo badan aan idinku soo heliyey, aan waxa weeye taariikhaan idinku soo doodi jiray, siyaasad ahaan idinku soo doodi jiray, suugaan ahaan intaba idinku soo doodi jiray. Waxaan doonayaa inaan beesha Dirweyne dhexdooda aan mideeyo, walaaleeyo, waxa weeye ummadda waxa weeye Soomaaliyeedna la heshiisa. Waxaan dhammaan salaamayaa tiimamka kala duwan ee intaasba garbiga taagnaa, sida waxa weeye tiim Ayub Carlo, tiim waxa weeye ma garanaysaayey Amore, tiim waxa weeye Kee Xaraare, tiim Darwiish Hawd, tiim waxa weeye ma garanaysa Qaboojiye Hawd, tiim waxa weeye ma garanaysaayey ninkii la odhan jiray Allah saaxiibada ahayna ma duushaa oonyood abwaan oonyada bartaa ka arkaa, hablihii sharafta lahaa waxa weeye ma garanaysa Siriya Caad, tiim ama Asal Barco, tiim Tumbaraac, tiim Farfar baan arkaa, tiim waxa weeye Calafdoon baan arkaa, tiim waxa weeye ummadii Soomaaliyeed kala duwaneed intaa bay la soo halgamaysay, tiim waxa weeye ma garanaysa Cabdiqaadir Boos.
Ninkii waxa weeye ma garanaysaa qiimaha lahaa ee sharafta iyo karaamada lahaa, aad iyo aad baa dhammaantii u mahadsantahay. Ballanteennu waxa weeye ma garanaysaa waa kursiga boqortooyada Direed caawa inaan Sandheere madaxweynaha aan kala wareegno. Waxaan doonayaa in yar inaan tuduc yaroo gabaya idiin sheego oon idhaahdo ku cabiro waxa weeye taageerada aad iyo haysaan dhammaantii waxa weeye tiimaha kala duwan, oon idhaahdo waxa weeye hir madoobe roofid hadduu higalka soo muujo, hilaa danab la uriyo, hadduu heega soo kiciyo hafma soo yidhaahdee muddo hibitiqlayaay wuxuu soo habsaamaba markuu hore u soo guuro halkuu saara jeenyaha habaas waa hadhayn jiray fiinto hayaan uga baxduu raacu ku heesaa tumaygii habeen hore hadduu idin halaakiyey dhulka hor ayaa la hafateen lana haraadeena harawaatigii way hadheen caara horadii iyo afarta ham iyo miin kordhama hilima qaasiiyey Hurre iyo sidii Jaamac iyo hebel lama u sheegay xareed iyo tilmaan lagu gortay iyo horisbaaxigii hubsimiya hal weeyaan. Waxaa ka hadli doonaya habasta iyo tukuhu waa isku hayb waana labahaada heganaanta fiirada markaan hoos ula kala saaro midba heerka uu taagan yahay kala hagaag roona idinka oo ishaasaawiyo nabad u soo hoyday idinka oo hamuun qaba markay idinku yidhaagay war hawbay yidhahdeen kuwa hilib wadaagteen heeta taagan xoor lagu hobaa ugu homburiyaaya hanfiga iyo dabkiinii markii loo hargeli waayey. Waa tiim Suldaan Dheeg oo dhan, waa nimanka leadershipka ee hogaamiyeyaasha waxa weeye garab taagnaa. Intaasi waa waxa weeye war hanfiga iyo dabkiinii markii loo hargeli waayey raggii kale hulusha xulud nabad ku haystaayeen nirigtii libaaxa u hadhaay halis miyaa daaqday baasha tareenkii u dambeeyey jaranjartii u dambeeyey taagan ilmaadeerayaal hal jaranjar baa inoo hadhay si uu fale oo waxa weeye ma garanaysaa duufaanaysan caawa aan ku gudubno.
Halkaa kaga bood.
Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Halka way kaa dhacd, way kaa dhacd, way kaa dhacd.
Salaamullahi calaykum.
Aad baad umahadsantay. Waayahay, musharax Muscab Joy oo soo dhawow. Sagaalkaa ka dhufo, 10 bay ku dhacday. Ha, 10-kaa hadda ay ku dhacday ka dhufo, 13 iyo soo dhig sida.
Aad iyo aad. War horta waa anigii, waana mar kale soo laabtay. Waxaan ahay musharaxii Muscab Joy, ganacsadihii weynaa inaadeer markas mar kale ku soo laabtay. Walaalayaal, waxaan horta marka hore salaamayaa guud ahaan guddiga oo Brown u horeeyo, madaxweynihii beelaha Direesan Dheere. Waxaan salaamayaa boqorka Irir Soomaali Daahir iyo dhammaan marti sharafta anoon kala reebayna, walaashiin Coley, dhammaan wada salaamayaa. Waxaan walaalaya mar kale, waa markii ugu dambeysay, si sharaf la aan uga codsanayaa hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ama TikTok joogta, mar kale walaalayaal codkiina igu saacidaan, aniga oon idinkala reebeynin, weliba si gaara anigoo hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh horena u sheegay inaan gabar nin ay ka dambayso ama hablaha ragga in qofka ay gabar Soomaaliyeed taageerayso inaan cidna ka guulaysan karin. Waxaan si kale mar kale u salaamayaa oo aan leeyahay codkiina walaalayaal isle tiimamka kale ah, tiimam kale ah, tiim Daahir Calasow, tiim Habiqlayso oo adigana aan leeyahay waa tiim cabsi baan leeyahay, tiim Ciyaal Xamar ayagana waa salaamayaa, tiim Mudu baan salaamayaa, tiimka cabsi cabsida ee ila soo ololegareeyey aan wallahi abaalkooda gudi karin, tiim ee ah tiim Sir iyo Caad, aad baa idiin salaamaya walaal. Codkiina mar kale waa idinka rabaa. Tiilka Salma Jaamac gabadha la yiraahdo tiimkeeda ayagana aad ila soo shaqaysay, ayagana waa salaamayaa. Xamdi Kalgacal tiimkeeda ayagana waxaan leeyahay walaalayaal mar kale codkiina idinka baahanahay. Life Quuta tiimkiisa sidoo kale waan salaamayaa. Habiqleysa mar kale waa ku celinayaa. Safiya Cukaash ayadana tiimkeeda aad baan u salaamayaa. Buuhoodle Garal ayadana gabadhaas aad baan ayagana boqoradaas ayadana aad baan leeyahay tiimkiina siiya, codkiina siiya. Team Touch mar kale waa ugu celinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin anoo idinkala reebaynin, anuu waxaan ahay TikTok dhan waxaan ka dhigi doonaa Greenland baan ka dhigi doonaa. Ganacsada Muscab baa la yidhaahdaa. Weligay gabar meeshana kuma gafin intaa TikTok jiray, qabiil kuma gafin, qof sharaf halkaa ku joogaanahay. Dirnimada iyo tolnimada iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimada waxa weeye nin waxaan ahay magaalo population oo integration ku soo koray oo Xamar la yidhaahdo ku soo koray baan ahay. Soomaali oo dhan la soo koray, cid walba la soo koray, la soo ganacsi la soo sameeyey, iima kala duwana. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay boqortooyaa tihiin. Idma rayaalo maanta waxa weyne codkiina halkaa idinka rabaa, codkiina waa idin siisaan dhammaanna. Waxaan idin leeyahay ilma rayaal si sharaf leh oo walaaltinimo leh ayaan idinka codsanay. Hooyooyinka, gabdhaha, waxa weeyaan tiim garoobada, tiim hablaha Dumarland, aad baan idin wada salaamayaa. Ilmaare anoon ku dheeraanaynin, codkiina halkaa jaraanjarada haddaa dhaafsaan abaalkiina ma gudi doono hadduu Ilaahay yidhaa. Aad baan idin salaamayaa, waa ka baxa.
Baroon xaq.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan.
Baroon xalfo hal su'aal ku weydiinaya.
Aad iyo aad baa gaarayo iigal.
Abti maya, Maya, sabuuradda wax ma ku qoran karaa anigu?
Gaarayo iigal abti. Abti maya, iigal abti, please, please, please. Su'aashu ha dambayso, hadda shaqan ku dhex jiraa abti.
Waay waay waay.
Aad umado mahadsan. Iigal madaxweyne, madaxweyne iyara gal. Waaya, waayahay, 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 waayahay. Sida magacuba u qoran yahay, Suldaan Deeg ayaa iska leh qosolka, ooyintana waxaa iska leh Muscab Joy. Suldaan Deeg ayaa iska leh ooyintana Muscab Joy. Suldaan Deeg ayaa iska leh.
Ooyintana waxaa iskale Muscab Joy. Waayahay, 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 waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, waayahay. Intaanan u gudagelin waxaan usoo noqonayaa Suldaan Dheeg, ayaan hal su-aal weydiinayaa. Kelmad baa jirta, kelmaddaas wax cudurdaara miyaad ka qabtaa? Kelmadda ah ciyaal Xamar, maadaama caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay Muqdisho tahay, ciyaal Xamar kelmaddaas wax dacwada ayaad ka qabtaa, Suldaan Dheeg?
Inadeer, waa tii hore, markii hore la isku haystay, ninkii libaaxa fadiga lagu qabsaday. Kolley dee waxa weye ninkaasiba hadduu waxa weeye ka keenay dood, uu ka keenay, uu magaranaysaayey, uu duray, dee idinku qudhiinu inaad waxa weeye shuruuc kasoo jeedisaan ba idinkaa gudbi.
Maya, horey baan hadaaye u sheegnay, firi, systemyada maamul goboleedyada inaan la sheegin baan sheegnay. Sidoo kale caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye Muqdisho, cid gaara ciyaal Xamarna marka waa wax jiray oo weligeed si caadi u jiray, ciyaal Xamar baan nahay,
sida sida no no no, sida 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 naar sida sida.
Ha, marka system wixii waa kala ilaalinaynaa, wixii waxaan ilaalinaynaa, moogtahay kelmadaas iyo mataqaana maadaama heesa lagu qaaday ciyaal Xamar caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay tahay, marka waan ku weydiinaynaa kelmadaas inaan mataqaanaa sida kelmad maamul anagu systemkan ka hadalna, anaga qabiil in la magacaabin inaan system laga hadlo.
Ma inaad sida dood kama qabo.
Xamar system ma aha.
Sida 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 naar.
Waayahay, waa inaan ku weydiiyaa si hadhow aysan usoo noqonin. Xamar maamul goboleed kamid maaha, Galmudug maaha, Puntland ma aha, Jubbaland ma aha, state ma aha, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Okay, ciyaal Xamar kelmadaasaa la isticmaalay. Waayahay, wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qosolka Suldaan Dheeg baa iskale, ooyintana waxaa iskale Muscab Joy. Qosolka waxaa iskale Suldaan Dheeg, ooyintana Muscab Joy. Waxaan ilaalinaynaa inaan wax yar oo shaqalada naga dhicin. Waxaan rabnaa wax qurux badan lagu wada qanacsan yahay, rag ilmaadeera hardamay si qurux badan u dhato, midka kale yiraahdo hambalya hadduu ka badiyo, waqtiga u gelina waa intaa muhiimada, waa in nalala fahmaa. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qosolka waa ku celcelinaya, dad baa gadaal kasoo geli doona. Hadda ha fahma, anagu sida kale uma naadino, afar saddex jeer markaan naadino 6900 baa joogta, 6900-ka oo og magacyadu se u kala koreeyaan ayuuna qosolka loo kala leeyahay. Haddaa xataa gadaal kasoo gasho, labada magac ee markaa tartamaysa oo tartanku maraya si u kala koreeyaan buu qosolka loo kala leeyahay iyo ooyinta. Waayahay, bismillahi raxmaan. Qosolka waa Suldaan Dheeg, Muscab waa ooyinta. Hura. Waayahay, 1.6. Okay, waayahay. Halkaa guusha waxay ku raacday qosolka oo iska lahaa Suldaan Dheeg ayaa halkaa ku raacday. Aad iyo aad, halkaas qosolka oo iska lahaa Suldaan Dheeg ayaa halkaa ku raacday. Waayahay, Muscab, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War horta dhammaan horta guddiga waa salaamaya, marti sharafta kale. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa dadkii ii codeeyey 1600 i gaarsiiyey, horena wareegga hore iga soo saaray, haddana dhiigga ii shubay, hable iyo ragba leh. Tiimamkii aan hore u sheegay anaan mar kale ku celinay, aad baad u mahadsantihin mayaal. Waxaaba kas idinkoo macnaha anoo guulaystay bay ila mid tahay intaa ii joogeen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo asna mahad celinayaa ninka Suldaan Dheeg, walaalkii asna iga guulaystay. Waxaan rajeynaya asna inuu meel fiican ka gaaro.
Marka aad baan idinkana ilsanaa dee waxaa weeye waa guul iyo gobonimo idin leeyahay, ma garatay? Tiimkaygana aad baan ugu mahad celinaya meer, aad baan idinku mahad celinayaa. Waan dadaalnay, laakiin waana laga raayay. Ciyaar laba gelin laba qof kama wada qosliso. Tartanku waxa weeyaan sidiisaba wuxuu dhiirigelin buu sameeyaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Waa
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Suldaan Dheeg, kelmadaadii mahadcelintaa sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha soo diyaar garoobaan labada musharaxa xigta.
Ha, aad iyo aad, aad baa idiin salaamayaa. Ninkaa Muscab adeerkeena waa u habalyeynaya, isaga qudhiisa muu guuldaraysan. Waxa weye meel fiican buu soo gaadhay. Dhammaantii markii kala duwanaa ee ibarbar taagnaa, hadday noqoto Abwaan Oonyood, Abwaan Maduusha, Darwiish Hawd, Kee Xaraare, Saciid laba nin, waxa weye Qaboojiye Hawd, waxa weeye hablaha sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iyo qaayaha leh ee waxa weeye aad iyo aadka u jeclahay, hadday noqoto waxa weeye magaranaysa Xamda Kalgacal, hadday Sirya aad noqoto, Amaal Asal Burco hadday noqoto, Habararte Manaal hadday noqoto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee intaabay garab taagnaa, aad iyo aad baa waxa weeye salaamayaa. Hal wareeg keliya taa inoo hadhay, wareegaas iyo waxa weeye magaranaysa inaan caawa halkaa madaxweynenimo kale kaga hooyano baa inoo muhiima. Sharafteennu waa taasi, dir mida oo aynu ku hogaamino cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo ay ku hogaamino aynu u helno. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaa caawa ka dhabaysaan hamigiina wiigga dhan aynu soo wadnay ee tareenka aynu soo saarnayn. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo, abaal bara, abaal bura, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa aan ugu bedela beerka ka ogsooni. Sharaf iyo karaama idii haya.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Hoos inoogu da. Waayahay. Intaanan labada musharaxa kale waa u yeerayaa Injineer Amiir iyo waxaan u yeerayaa Maandiishe Group C, labadaas ayaan u yeerayaa. Waayahay, martida ayaan weydiinayaa, kelmad kelmad siinayaa sida habka doorashada habsamid ay u socoto, iyagoon meelna uga gudbin, halka aan meelna uga sii gudbin. Waayahay, soo dhawaada. Daahir, kelmadaada, Gaar haya kelmadaada, Shiina kelmadaada sii daaya. Habsami socodka doorashada idinkoon meelna aadin kale.
Waayahay. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo halkan ku metelaya nimanka la yidhaahdo D5 madaxweynaheedii guud ah, waxaan leeyahay doorashadaas si wanaagsan oo xor iyo xalaala bay meesha uga dhacsaa. Waxaana daadihinaya Brown oo guddida kasoo jeeda ee ugu sarreysa meesha. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya saad u codaynaysaan dadka dadweynaha meesha isugu yimid. Waa mahadsantii dhammaantiin, aad iyo aad waan islaamaya iyo raggii tartamayay.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Waayahay, Daahir, kelmadaada habsami socodka doorashada.
Doorashada si fiican dimuqraadiya ku socotaa, doorasho si fiican oo dimuqraadiya ku socotaa.
Daahir waa mashquulsan.
Haddana waxaa weeye waa maanta Sultan Amiir. Annaga waxaan doonaynaa sidaasaan doonaynaa dadka. Midda kale waxaan leeyahay ducashada hala iska daaya. Meeshaan waa entertainment, waa xifaaltan, waa laan dheeraynayaa. Ma taqaannaa tiimamkii weli way joogaan, marka hala is adkeeyo hadda. Laba nin oo adag oo comedian is haya, nin baa istaaga laga tuuraya hadhow yo cala Cali, no hard feeling.
Gar laba nin kama qoslisa, aad iyo aad nin unbaa la badin doona. Waa yahay, 16 nin oo dira ayaa meesha ku hal ninna laga rabo. Waa 16 nin oo nin un madaxweyne u noqon doono. Nin kastoo waqti iyo juhdi soo geliyey oo istijaabiyey oo han lahaa oo hor yimid, dee ha aamino 16-ka nin in hal nin laga rabo inuu madaxweyne noqdo, hal nin un laga rabo. Waa yahay, Shiine, Sultan, marna madaxweyne.
Midda kale waxaan leeyahay labada nin halka ku tartamaya naga ilaaliya qof hadal lagugu reebi karo oo hadhow doorashada uga hari karta, naga ilaaliya.
Waaya.
Hadalkiina ha kontroolaado.
Xindaabkan ha ka bixina. Waaya, ha hadalkan ha ka bixina, xindaabkan ha ka bixina. Waaya, aad iyo aad aad bay taasi lagu qarban tahay. Shiine Sultan, marna madaxweyne, sida.
Haa, dhammaantiin waan salaamayaa akhyaarta sharafta ee halka joogta iyo dadka 6000 ka badan ee Soomaaliyada ina daawanaya. Runtii doorasho xalad leh oo xor ah oo xalaala halka ka socota waa bogaadinayaa. Waxay ka turjumaysaa beesha Dir xadaaradeeda, siday u yihiin dad soo jireena, taariikh leh, ummadda Soomaaliyeed lafdhabarkeedii ah. Marka waxaan leeyahay doorashada halkaa quruxda badan ee ka socota qiyamkeena iyo qiimaheeda qiimihiina iyadaa muujinaysa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka marag intii daawanaysay, intii ka qayb qaadatay iyo inta dusha kala socotaba. Annagana taasaan qireynaa. Marka Diray hambalyo. Waxa weeye raggii tartamayay intii hartay waxaan leeyahay nasiibkaa idinka heeliyey, dadaal idinkuma yarayn, isku meelaa wax loo wada wadaa. Inta hartay waxa weeye dhammaantood waxa weeye guul baan u rajeynayaa. Koley waa iska calaf, ciddii u cod badan baa meeshaa kusoo baxaysa.
Marka dhammaantii waan salaamayaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo Daahir iyo Gaar iyo waqtigiina qaaliga iyo sida sharafta leh aad nagala soo qayb iyo waqtiga aadna siinaysaanba aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Sharaf iyo karaamo abaal baan idinkaga haynaa sida quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen iyo waqtigiina aad noo soo hurteenba si aad mataqaanaa madashaas maanta caawa noola joogtaan. Aad iyo aad haa gudoomiye siida Deeqo.
In yar baan doonayaa inaan u sheego labada iminka musharax ama musharaxiintaba dhammaan.
Codkaagu wuu hooseeya.
Ma jirto. Codkayga miyuu hooseeya? Si fiican ma maqashaa iminka?
Sida.
Okay. Nimayahow, waxa weeyaan inaga ilaaliya wax la yidhaahdo inaad sheegtaan magaalo, wax la yidhaahdo inaad sheegtaan qabiil ka baxsan beesha Direed aad u tartamaysaan, si aan haddii laba kuu run yahay aanay u dhicin khaladaad ama inoogu iman hadda waxyaabihii iminka markii dhaweyd dhacay oo kale. Ma sheegi kartid wax la yidhaahdo magaalo, ma sheegi kartid haddii laba kuu run yahay wax ku saabsan ka baxsan qabiil Dir ka baxsan oo aad ka hadli kartaa urur, waad ka hadli kartaa asxaabtaada ama duulayaasha sida musharaxiintii horeba uga hadlayeen. Qaladka inaga ilaaliya absolutely, si anigu adiguna aanaad u waayin, aanaad adiguna u waayin doorashadaadii iyo tartankaagii aanaad ugu waayin absolutely.
Waayahay. Magaca waxaa horeeya Injineer Amiir baa horeeya. Injineer, soo dhawow. Labadiinaba guul baan iniin rajaynaynaa.
Shan baan ka qaadanayaa, sideed baan soo dhigayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobta ah, ee sharafta ah, ee ehlu beytka ah, ee shariifiinta ah, ee xariirta ah waa salaamaya meel kastay joogaan. Hablaha yaga Soomaaliyeed, anigu tiim hebel iyo tiim hebel idin odhan maayo. Dhammaan waxaad tihiin hablahaygii, waxaad tihiin dheeman adduunyo, waxaad tihiin quruxdii adduunka, waxaad tihiin udugii sharafta, waxaad tihiin cisigii maamuuska, waxaad tihiin karaamada guud ee haddaan nahay ragga Soomaaliyeed aanu ku duullo. Haddaad tihiin hablaha Soomaaliyeed, anigu tiim hebel iyo tiim hebel idiin bixi maayo. Hablaha yagiyow, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Carmal idin odhan maayo, goroob idin odhan maayo. Hooyooyin baa tihiin qiimo badan, hooyooyin sharaf labaa tihiin. Waxaan ahay aabbe garanayaa hooyada ilmaheeda korinaysa xanuunkeeda, nin og oo isagu 5 iyo 16 sano soo maray oo keligii korsaday ubad baan ahay, haddana dagaalamaya oo magaca Soomaaliyeed ee sharaftiisa ilaalinaya. Anigu idin odhan maayo waan idin xidhxidhayaa, laakiin Soomaali mid ah oo walaal ah ayaan keenayaa, waanan u guntanayaa. Oo waxa weeye gobonimadu waa isirka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee qiimaha leh. Magaalooyin sheegi maayo oo magaalo walba dadkaygii baa ku nool, ehelkaygii baa ku nool, dhiiggaygii baa ku nool. Waxaan halkan mahad celin ballaadhan u jeedinayaa walaalkay marna saaxiibkay, ninkaanu inta badan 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 dhowr iyo tobanka sano soo wada halganay, Shiina Culey Ayatullaahi Alkhumeyni, walaalkay Daahir Cabdulla Calasow oo aanu aan badan in badan soo wada xabada ridanay, ninka la yidhaahdo Sakicige oo loo magacaabay magaca la yidhaahdo mulkiilaha TikTok, isna waa salaam iyo awowgay, maadaama dad u magacaabeen. Walaalayaalow, codka isiiya. Maalin walba in la yidhahdo Amiir waa dhacay waa ceebe. War oday Soomaaliyeed baanahay, aabba Soomaaliyeed baanahay, inankiinnii baanahay, dhiiggiinnii baanahay. War codka isiiya, sharaf igu siiya, Soomaalinimo igu siiya, ehelnimo igu siiya, walaalnimo igu siiya. Dhammaan abwaanada qaamuuska maduusha daanshood, ninka le doonyood, madaxweynaha guud ee qoomiyadda beelweynta gobta ee Daarood ee halkan nala saaran, ee sharafta badan, ee ciisiga badan, war dhammaantiin nimanyo, meel aan idiin dhaafa garan maayee. War walaalayaal, codka isiiya. Habeen walba Amiir waa dhacay waa gunnimo. War hay qalbi jabinina Soomaaliyeed, inankiinni baan ahay. 15 sanaan miidiyaha ku jira, maalin madaxweyne layma odhanin. Waar maalin keliya madaxweyne idhaha, maalin keliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne idhaha Soomaaliyeed. War codka isiiya oo inankiina baana codka isiiya, gobonnimo codka igu siiya. War hadda hooy, adduun adduun waa magac, waa walaalnimo, waa wada dhalasho. War dadkaygiiyow, codka isiiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan codka isiiya.
Way kaa gaadhay engineer, way kaa gaadhay, waa mahadsantahay nadar.
Waaya, Waayahay.
Waa yahay.
Oo
Deeqo, microfonka aad buu kaaga hooseeya, cid ku maqlaysa male, ani waxba lagaama maqla, Deeqo.
Adeerow, timekii intaad siiso aad kaga tegeysaa adigu dee timeka ilaali.
Inaad armay 8 buu soo dhigay, 8-na way joogtaa sida caadiga. 5 buu ka qaaday, 8 buu soo dhigay, 8-diina ilaa haddaaban joognaaba. Waayahay, soo dhawow. Ikaa kaloo soo dhawow Maandiirshe, aad iyo aad halkaa ka daf, sagaalka ka daf, aad iyo aad. Shaashada ilmaareyaal garaaca, dabka saara shaashada, garaaca tay 3 milyan xira, sagaalkaba ka daf.
Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaan salaamaa Soomaali idil meel weliba dunida ku noosha. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamaa tiim Habaqleyso. Waxaan leeyahay wareegga koowaad bisa usoo baxay, wareeggan labaad insha Allah kii ku guuleysan doono inaan noqdo aan rajeeha. Tan labaad, inta tartankan ku jirto maanta ee u tartamayso madaxweynenimada xilka inay qabtaan, ninka ugu dhalinyarta ugu dhalinta yara ah, inta qolkan daaweysana hadda waxa u badan waa dhalinyarada. Marka dhalinyaroy, haddaa hiil leedihiin caawa hiilkiina aan arko oo dhalinyaranimo laisugu gurmaayo. Wax layska rabo maal adduunyaa ma jiraan. Waxa layska rabaa kaliya waa fartiin. Farta igu caawiya caawada, farta, walax kaloo aan u baahnaa ma jiraan. Warkuna waa gebagabaysan yahay. Waxaa waaye war dheerna kama sii gaaro insha Allah. Si mataqaana ay usoo gaabatane halkaasaan warka ugu baxaba.
Okay, Maandiirsha aad buu mahadsan yahay.
Haye, brown ah, brown.
Waaya, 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 waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sii daynaynaa. Waa qosolka Injineer Amiir baa iskale, Maandiisha ooyintuu leeyahay. Waa sidii baasha lagu kala horreeyey, magacuu kala horreeya mar walba dhistanka unbaan anagu ku soconaynaa. Qosolka Injineer Amiir baa iskale, ooyintana waxaa iskale Maandiirshe. Qosolka Injineer Amiir, ooyinta Maandiirshe. Qosolka Injineer Amiir, ooyinta Maandiirshe. Qosolka Injineer Amiir, ooyinta Maandiirshe. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qosolku waa Injineer Amiir, ooyintu waa Maandiirshe. Hura. Waayahay, 2850 Injineer Amiir ayaa halkaa guushi ku raacday oo qosolka iska lahaa. 2900 aan waxba dhimanayn bayba ahaydba. Waayahay, Maandiirshe, kelmadaadii sii daa.
Horta meesha waxa ku wada tartamaya waa laba nin oo ilma adeera. Kan hadduu qaado iyo kan hadduu qaadana waxba isma dhaamaan. Waxaa waaye garna laba nin kama wada qosliso. Ninna waxaa waaye guuldarray ku seexisaa, ninna guulay ku seexisaa. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay ninkaas inaan adeerkeeya inaan hambalyo iraahdo una qiro guusha oo gaaray. Insha Allah intaas kasii badan oo gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye waxaan aad ugu mahadnaqaa dhammaan Intii mataqaanaa wareegan labaad isoo gaarsiisay, intii mataqaanaa waqtigooda noo huray oo noo dhafreen, dhammaantiin aada u mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaa waaye haddaana madaxweyne naqanin, madaxweynenimo u tartama ahay, ma fahanti? Marka guusha kaliya maa waxa loo dagaalamayo, wax badan oo loo dagaalamaya jire. Marka waxaa waaye kii noo soo baxo ahaa doono midkii mataqaanaa daacadnimo iyo wanaag nagu wadi doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay Amiirow, adna aada u mahadsan tahay, waana ku hambalyahaa. Markay dhammaan guddigana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, howsha si wanaagsanay ku socotaa. Inta gifdiyada soo dirsana dhammaan aaday u mahadsan yihiin, howsha ka mid yahay gifdige waxa laisku dilaa goolba waa asaga.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsanta, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Injineer Amiro, soo dhawow kelmadaadii.
Ilaahay baa mahad iskale, sharaf iyo cadamo iyo karaamo nebigaa leh iyo ilaahiisii abuurtay. Waxaana sharaf leh ummadda Soomaaliyeed. Inaad arkay Maandiirshe, boqorkayga guud ee qoomiyadda Direed, dhammaan haddaanu dirnahay ugaaskayga guud, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waad guulaysatay geesigaygiiyow, halyeyga ila dhashay, waad guulaysatay. Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda aan ka dhashay ee sharafta leh ee ehlubeytka ah, ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed ehlubeytka ee shariifiyiinta ah, walaalayaal waad mahadsantihiin. Allah ha idin sharfo. Walaalayaalow caawa madaxweyne iga dhiga. Walaalayaalow caawa madaxweyne iga dhiga. 14 sano mise 15 sano baan miidiyaasaa usoo taaganaya, maalin madaxweyne lama odhanaya. Soomaaliyey, waar Ilaahay baa idinku dhaariya, maanta madaxweyne iga dhiga. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Kuwii xuudka nebiga kacaba Allah inaga yeelo, kuwii cashriga Ilaahay arsada Allah inaga yeelo, kitaabi fi cabdi ficiliyin kuwii lagu qoro Allah inaga yeelo. Ilaahay ha idin barakeeyo, gacmaha Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, irsiqa Allah idin barakeeyo, caafimaadka Allah idin barakeeyo. Allah caafimaad sareecan ha idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, kuwii nebiga cashri, kuwii nebiga macooda noqda Allah idinka wada yeelo dhammaantiin. Waa idin ducaynaya, oday Soomaaliyeed baan ahaye. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Waad i sharafteen, Allah ha idin sharfo. Sidaad ii sharafteen nebiga karaamadiisa ku noolaada, cisiga Ilaahay ku noolaada, karaamada Nebi Maxamed ku noolaada, awoodda Nebi Maxamed ku noolaada, cisiga Nebi Maxamed ku noolaada. Ilaa diin lislaam wa karaamat lislaam wa sharafat lislaam wa cisu lislaam Allah kuu ku diray Allah idinka yeelo. Waad isalaamaya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin walaalayaal.
Aad iyo aad. Waaya, hoos inoogu dega, hoos inoogu dega, hoos inoogu dega.
Niyahow, Qofka guulaystaha, qof kastoo guulaystaha, qof kastoo
Wax yar aan ku socdeen baa sugno.
Hoos inoogu dega walaal, hoos inoogu dega.
Disha iska yar fadhiyo horta soo.
Hoos inoogu dega.
Niyo, qof kastoo guulaystaha inaad 1 minute c, 1 minute c, 1 minute kusoo koob, 1 minute kusoo koob, waqtiga noo ilaaliya.
Waayahay, horaan u soconaynaa. Boqor soo dhawo, boqor aad baan kuu salaamaynaa, soona dhawow. Boqorka beelaha Direed, soo dhawow. Shaakir Ciisow, aad baan kuu salaamaynaa. Waayahay, madaxweyne Deeqow, horaa u soconaynaa. Kaamiradana waa kuu baxkaysanta. Waayahay, soo dhawaada. Real Question iyo waxaan u yeeraynaa ragga doorkii. Real Question iyo ragga doorkii baan u yeeraynaa. Real Question iyo ragga doorkii. Waayahay, Real Question iyo ragga doorkii baan u yeeraynaa. Ragga doorkii waan arkayaa. Waaya.
Maasha Allah, ilaa hadda si qurux badan bay doorashadu socotaa oo habsami leh. Ee Real Question uu soo taagay, soo qabo.
Wuu igaga dhegan yahay. Deeqo, soo qabo madaxweyne. Real Question iyo ragga doorkii.
Mana aniga ma soo qaban karo walaa inaad
Fuul baad haysaa, waad soo qaban kartaa. Wuu ku saaran yahay, fuul buu ku saaran yahay. Waayahay, Real Question iyo ragga doorkii. Okay, isug markaas. Okay, hadda caadita. Fuul wuu ku saaran yahay adigana.
Iminkan.
Waayahay, xagaaba iska kaytikatayaa mudda.
Requestgaad gacanta gelinaysaa, soo qabanaysaa.
Doorashadani doorashadani rag fara badan bay Ilaahay diinta xasuusisay wallaahi.
Okay, haddana
Waa doorasho aad u wanaagsan, ajir baaba laga helayaaba.
Kadaa gudoomiye, kadaa gudoomiye, kadaa gudoomiye, kadaa gudoomiye.
Dib baan u degaa, dib baan.
Waayahay, ma soo qaban miyaa real question iyo ragga doorkii? Maana soo qaban miyaa?
Wuu degtay, wuu soo qabatay.
Real booska dalbo walaal, booska kale ha ku dhicin. Booska dalbo, booska mar walba dalbo.
Booskaaga ka buuxi.
Qofku waa inuu positionka booska hoose waa inuu qofku soo dalbadaa.
Labada boosoo hoose. Labada hoose.
Ha.
War adeera, waxa weeye anagu cod weydiisan mayno ummadda Soomaalida sharfan. Nasoo falow garaya un, falowgaanu weydiisanaynaa. Falowgaan wakiilka ka nahay, nasoo falow garay.
Waayahay, madaxweynahana follow gareeya. Waayahay, real question wuu soo galay, ragga doorkiina aan soo qabto. Ilmaha real dadka gacanta ku jira oo ka baxa waqtigii marti sharafka intii kuraastooda fadhida mooye ma aha, labada musharax loo yaray mooye cid kale ma jirto. Marka ilmaha real ka baxa, ka baxa, waqtigii marti sharafka kale ma aha, ka baxa ilmaha real. Waayo ragga doorkii ma arko weli, ragga doorkii weli ma arko,
War anay falogaray intuu maqan yahay ninkaas.
ragga doorkii weli ma arko. Qadka ka yara xumaa baan u malaynayaa, daayana marba qadka yara xumaa, marka hore gacanta waa iga muuqanaye. Ragga doorkii oo gacanta soo gal. Sharax ragga doorkii gacanta soo gal, ragga doorkii oo gacanta soo gal. Waayahay, weli ma aragno ninkaas. Shaarkii shaashada balgaraaca, shaashada balgaraaca, yara jaamjaam baan dareemayaa. Sharax ragga doorkii ma hayo weli. Ha, haddaan arkaa. Waayahay, haddaan arkaa. Position kale ku dhacay miya?
Meesha kale uu abta haystaa.
Waayahay, positionka kale ku dhacay no maareed. Halkaa marsaasaan ku gudbaynaa, waayo waqti qadka aada uga xun hadduu noqdo haddana waqti bay naga qaadanaysaa. Halkaa marsaasaan ku gudbaynaa. Waayahay, ma idiin muuqda? Anigu iga wareegaya xaggayga.
Waa madowdahay meeshu, laakiin waa saaran yahay.
Ah, that's okay. That's okay. Waayahay, real question, real question oo adigaa horeeyaha aad iyo aad real ragga doorkii muud noo yara gal inaad maqashana waa rajaynaya. Qadku kaa yar xun yahay, iskuna day inaad qadka hagaajisato. Waayahay, real question, musharax soo dhawow, horey u boobsi saddexdaad daqiiqo horey inoogu boobsi.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shaakir Ciise Deeq Barnaamiyo, madaxweynihii hore ee madaxweyne Sandheere, gaar haye, iyo guddoomiyaha commissionka Ayatullaahi Bron Xarfo. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya dadka sharafta iyo qiimaha leh. Sidii wanaagsaneed ee quruxda badneed ee doorashadu u dhacday waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waa doorasho bilaa cay ah, bilaa aflagaada ah, sabuuraddu si wanaagsan oo qurux badan u socoto. Waa qaabka anigu kulleyba asraartayda iyo politicalka aan aaminsanahay ama siyaasadda aan aaminsanahay ee aan rabo in social mediaha loo isticmaalo. Waa qaabka anigu aan u isticmaalo, taasoo aan ku suntanahay qof aan dumarka caayin, qabaa'ilka caayin, aflagaadooyinka ka socda TikTokta aan qayb ku lahayn, shaqana aan ku lahayn. Waa sidaan jecelahay. Halkudhigaygu waxa weeye bini'aadanku, qofka bini'aadankii waa xor as long as aanu caayaynin diinta Ilaahay iyo dumarka, laakiin wuxuu xor u yahay qofku ra'yigiisa iyo fakarkiisa inuu xor u noqdo, oo wax allaale wixii markaa dhaqankeenna iyo diinteenna aan waxyeelayn inuu taageeri karo. Siyaasadda qofku xor inuu ka noqdo, inuu xor ka noqdo dhaqankiisa suuban, Intuba waa waxa anigu kulleyba aan jecelahay. Dumarku waa prioritigayga koowaad, taageerayaasheeda ugu badanna waxay u badan yihiin dumarka. Intaa markaan ka tago, waa salaamayaa tiimanka xoogga leh ee uu wato Kayse Qabyaaladiid, ee uu wato Key Xaraare, ee uu wato Idris Bebe, dumarkana ay hogaaminayaan Aragsanno Naxariis, Xamda Kalgacal, Allahuma salli calaa Maxamed, Salma Buuhoodle Geeral, dhammaan hablaha qurxaha badan leh ee fadhiya xagga hoose ee had iyo jeer i taageera qalbiyan iyo maantoonu halkan joognaba taageerada mugga iyo miisaan kale ii haya. Anigu waxaan ahay nin dira, dirnimadiisa ku qanacsan, soomaalinimadiisa ku qanacsan, dir jecel keeda meesha ugu dambaysa jooga iyo keeda meesha ugu sokaysa jooga, jecel inuu isku wado meel, inay wax ku wada cunaan, magaalo keliya yeeshaan, deegaan qura wada yeeshaan. Soomaalidoo dhanna waxaan jecelahay inaan meel iskugu wada keeno say u dhan yihiin, lagu kaftamo, lagu sheekaysto, maadaama aynu halkaynu joogna ay tahay social media. Cuqdada iyo caabuqa in futada laga laado. Kama mid ihi dadka had iyo jeer xanuunka iyo cuqdada iyo qabyaalada xun ama meytida ragga wax ka sheega ee caaya. Kama mid ihi, kumana suntani dumarka caydooda, kuma suntani. Meel qura oon kaga jiro social media oo aan laga soo helayo anigoo caytamaya ama aflagaadoonayo laguma arag. Waxaan maanta ku mutaystay inaan codkayga halkaa ku soo gaadho oo Soomaali oo dham ii codayso, waxa weeyaan waa sharafta iyo karaamada aan social media dhexdiisa ku leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna dhammaantiin.
Waayahay, real Aad baad umahadsantahay. Waayahay, ragga doorkii.
Waaya, ragga doorkii siida musharax waa soo noqotay, waa qadkuu ku fiican yahay hadda rajeynayaa. 45 siida iyo 8 soo dhig hore u sii. Ragga doorkii adaan ku sugaynaa. Ragga doorkii musharax adaan ku sugaynaa.
La khadkayga xun ma la maqlaya?
Haa, ku soco, halkaaga ka qaado, ku soco marka.
Haa, waa lagu maqlaa musharax, siida.
Ragga doorkii oo muud baad dib u gashay, haddaadna maqlayso muudka ka soo bax. Aniga khadka aada uga xun afay ugu dambeeyey. Waay, waa ninkaa khadkaa ka xun, bal soo celi. Wuu dhacay, wuu dhacay, in adeere soo celi. Lilaahi kariim, war shaashadana garaaca.
May, waan soo celinaynaa ninkaas qadka ka xun, waan arkaynaa, waan soo celinaynaa. Musharax doorkii qadka hagaajiso.
Shaashada garaaca.
Qadka hagaajiso, soo noqo, soo noqo, qadkana hagaajiso, soo noqo. Shaashada garaaca maadareer, shaashada garaaca, qadka hagaajiso, soo noqo. Ragga doorkiyo musharaxa qadka hagaajiso, soo noqo. Musharaxaas waxaan rajeynaynaa inuu qadka hagaajisto soona noqdo. Qadka inuu hagaajisto soona noqdo musharaxaas, qadka inuu hagaajisto soona noqdo intaynu time qabanin. Time ayaanu haddii kale qabanaynaa, 5-tii daqiiqo ee sharciga ahayd ayaanu qabanaynaa. Musharaxu qadkiisa inuu ka taxadara asaga laga rabaa, meel wanaagsan oo qadkiisa iyo hawlihiisa isku dabarito. Musharax soo noqo, soo noqo. Waa yahay, bismillaah. Ragga doorkii, ragga doorkii, ragga doorkii, musharax, musharax, musharax. Waa yahay, waa yahay. Musharax soo noqo intaynu waqtiga bilaabin. 5 minute bayn bilaabaynaa, waa inaad soo noqotaa intaynu 5 minute-ka bilaabin. 5 minute-ka haddaynu bilowno, 5 minute-ka uusan musharaxu ku imaanin, Si toosa ayay mataqaanaa u noqonaysaa. Musharax waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo ayaynu rajaynaynaa. Musharaxu inuu soo noqdo ayaynu rajaynaynaa. Waayahay, waa kaa ii muuqda gacanta ku jira hadda. Waayahay, meel karuu ku dhacay, booskii madaxweynuhu ku dhacay.
Wareedha, bal sii daa inaad roob xun baa nagu daayay, khadkayga xune. Way maqlaysaa?
Sii adaa lagu xaniban yahay, sii daa inaad
Inaad khadkayga xuno dee goormaa joogaa caaw nadka naga xune.
Sii daa, adaa lagu xaniban yahay.
Waraad baan inii salaamayaa dhammaantiin, guddida iyo mataqaanaa marti sharaftaba waan salaamayaa. Wuxuu yidhi waxaad garasho diriirtaa, waxaad golo ka baantaa ruux gayahankaagu dirnimo markuu yahay. Beelweynta Direed aad baan u salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaa madaxdooda marka loo ay doorato beesha caalamkaa noo doortay, laakiin waxaan rajaynayaa caawa Dire inay gacanteeda wax ku dooranayso, inay geyn doonto caasimadii beelweynta Direed madaxtinimada. Waxaan leeyahay maanta Dir ismuujiya, gacantiina wax ku bedela, inaad wax dooratiin baa laynaga rabaa. Yacni maanta waa gacanta Direed. Waxaan aad u salaamayaa tiim suldaanka guud ee Baabullaahi baan aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa suldaan tiimka ninka la yidhahdo mataqaan Birliqaan salaamayaa, tiim OG lemaan salaamayaa. Waxaan aad halkan uga salaamayaa in adeertay xidigta Jarmalka iyo tiimkayga yaan leeyahay ismuujiya caawa insha Allahu tacaala. Waan salaamaya ninkana. Waxaan halkan aad uga salaamayaa tiim Habiqlayso. Waxaan aad uga salaamayaa dhammaan beelweynta Direed ee yacnihii maanta doorashadan iyadu inay wax ay leedahay ay doorato go'aan ku gaadhay oona loo doorin ayaan aad u salaamayaa. Dirnimadu maaha mataqaana wax laska yeelo, laakiin waa wax loo dhasho, waana doorashadu maanta caawa ka muuqan doontaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waanu guulaysanaynaa. Diri waxay dooratay ku farxdo ayay dooran doontaa insha Allahu tacaala. Guushuna weligeedba diriyada isku hogaamin jirtay, tiibaad ku hogaaminaysin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad kaloo u salaamayaa beelweynta kale ee kasoo qayb gashay Soomaaliyeed meel kastoo yihiin. Waxaan leeyahay maadareyaal soo dhowaada, sharaf bay noo tahay maanta inaad kasoo qayb gashiin doorashada Direed oo si qurux badan u dhacaysa. Beelaha Soomaaliyeedna inay tan oo kale wax ka baran doonaan ayaan rajaynayaa. Guddidana waxaan leeyahay haddii magaalooyinka Direed lasoo hadal qaado oo lagu daro wax ceebo ku jira ma jiro, maadaama shakhsiyaad Dir ahaynba lasoo hadal qaadayo, laakiin deegaan ahaan iyo dhul ahaan maadaama ay doorasho Dira tahay waa loo madax bannaan yahaan filayaa, oo deegaankeena wax noo diidaya male. Waxaan aad halkan u salaamayaa tiimka gacanta fudud ee mataqaanaa suxufiyadda weyn ee caanbaxday Amal Asal Burco iyo tiimkeyga. Aad baan halkan uga salaamaya oo caawa doorashadani isbeddel ballaadhan qudhadooda ku sameeyey, waan salaamayaa.